Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo ay weheliyaan madaxda ciidanka qaranka qaybta 12aad iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa saaka dhagax dhigay mashruuc loogu talagalay in lagu joojiyo fiditaanka biyaha dooxa Burco oo halis weyn ku haya dhismayaasha iyo xaafadaha ku agyaal dooxa qarkiisa. Mashruucan ay fulinayso dowladda hoose Burco ayaa waxaa laga bilaabi doonaa halka dooxa Burco kaga beegan yahay xerada gaaska ciidanka qaranka, halkaasoo laga samayn doono gabyano waaweyn oo biyaha ka duwa xerada. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo ka hadlay dhagax dhigan ayaa waxa uu yidhi:
Aan halkan dhagax dhigaynaa gebyan biyo celin aan ugu talagalay oo halkan aynu joognaa waa xeradii gaaska ee Burco. Dayac weyn iyo dhibaato weynna way qabta. Fanka ku bixi doonaa waa $150,000. Waxaa fanka na fangaraysay oo aanu ka helay hay'adda la yidhaha UNDP. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Aanu aragnay dee xeradii ciidanku inay dayacan tahay, ayaanu annaguna maanta aanan barnaamijkaa fulin karaynin, yaa waxay noqotay inaanu ugu qaylino dee hay'adaha. Waa ku guulaysanay Ilaahay subxaana watacaala mahadii.
Abaanduulaha ciidanka qaranka ee aagga bari Maxamed Abubakar John iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Beebeeyaanu dhignay, biraanu dhignay, ciid baanu dhignay. Waxa weeye wax walba farsamada Ilaahay baa ka weyn, way qaadatay. Waxaan filayaa inuu tan maanta Ilaahay nagu guulayn doono. Aadna waxaan uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysa, ugu horreeyay maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo intii la shaqaysaba.
Taaganay waxaanu ugu doornay maadaama uu gaasku xeradii militariga yahay ama ciidankii qaranka ee difaaca dalka yahay. Baahida iyada koowaad waxaanu saaka ugu doornay in laga xidho gebyan looga sameeyo aagga militarigu degan yahay oo dhan. Annagoo horeba uga qabannay sidii abaanduulhu uu sheegay xerada militariga cid allaale cidda gudaheeda degan ee shacaba aanu dhul ugu deeqnay ballaadhan lagana rari doono dhowaan.
Dhagax dhigan ayaa waxaa kaloo iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyay tallaabadan. Geesta kale, maayirka degmada Burco ayaa waxaa kale uu maanta dhagax dhigay dhismo jid laami ah oo cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Hodan, taasoo ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.